Iminka Bukhaari, walaalkay Bukhaari 1994kii buu dhashay oo San Diego ku dhashay. 1992gii Ruqiyaa dhalatay oo San Diego ku dhalatay. 90gii Roodaa dhalatay oo San Diego lagu dhashay. Walaala macaan, anigii ana walaalada iga yar baaba 95kii qaar ka wax 95 noo dhashay kuma jira ba. Hal wiil baa ka dambeeyay 95kii, kaasna wuxuu dhashay 99kii, kaasna waa cunuga qoray Minnesota noogu dhashay, laakiin saddexdaa kale waxay ku dhasheen iyagu San Diego. Wayna iga yaryihiin, anaa curad u ah. 85kii baan ku 10 sano ka hor 95 kaa soo qoraysay, 10 sano anigu ka horeeyey walaalo. Siyaad Baro oo talinayo naagtani Siyaad Baro oo talinaya dhalatay, walaalo macaan. Ya qeyrkey waa qeyrkey, walaalo macaan. Ayagu laakiin da'dooda ma sheegtay qeyrkey. 30 ma dhaafaan qeyrkey, 29 iyo 30 kama dhaafaan, because waa wada January 1st babies, the January 1st bay wadanka ku wada yimaadeen. Aniga my driver license by March 9th 1985 ay ku qoran tahay walaalo. Ninka ah maadaa noo niikinaya walaalo? Anuu niikada ma aqaane. But I got two left feet. I don't even know how to dance. Iska dhaaf niikana, iska dhaaf. And muxuu ahaa niikadii kalena ee dee muxuu ahaa la isku qori jiray taana walaala ma aqaano. Taana waan iskala weynahay. Why this much insecurity about age? Who? About who? With me or them? Ask them that. Ayaga weydii walaalo dee, anigu tayga waan ku faanaayo. Tayga waan ku faanaa. Mayda iyagaa waxay ka dhaadhacsan tahay Soomaalidu inuu qofku hadduu 40 ka gaaro inuu isku duuduumaayo, inuu isku dhexdhacayo, ayagay ka dhadhacsan tahay dee inuu war haysto. Qaar baa igu dhaho wanaag habarta xunay 40 jirka sana walaal dee slow down, anigii baad igu socotaa be. Anigi may adigu ma tihiiday naga dhaafay ku dhahaya. War waan nahay, maqasabaa madaan iska kaa dhadhicinaynaa. Midda kale haddaan yaraa haddaan is yareeyo dee Ilaahay iga abuurtay qof ruuxu wuu ogyahay. Ilaahay iga abuurtan ku caasiyey oo weliba oxygenkiisa way inta neeftani waa kugu tirsanta walaal. Daqiiqad inta lagugu talagalay daqiiqad wuxuu ahaa kuma darsanaysid. Mise dad aan isnaqaanay baa 40-ka maanta anigu jira ila gaarin oo wuxuu ahaa 18-kii ku dhintay, 25-kii ku dhintay, 30-kii aana gaarin. Walaalo, cimriga Ilaahay ku gaarsiiya waxa weeyaan Ilaahayga abuurta qof raxiim inaad ugu shuur noqdid. Soomaaliduna horta waa obsessed, ayagaa ku weydiinaya. Iminka anigu da'daaba iyo afaaraha inaan dhex gala maan dooneyni. Horta 41-diina waxba igama dhibna soo mogo. You know, last year 40-kii waxaan galay iyadoo Ramadaan tahay. Sanadkan waxaan malaynaya Ramadaan bay ku aadnaa doontaa my 41. Inkastoo anigu dee dadka caruurtayga aan dhalashada waxa u dhigaa walaaladay yar bay hooyaday keeg u soo hibin jirtay. Anigu xitaa liima aniga xitaa liima happy birthday xitaa liima oran jirin, wax kale iska dhaafay. So kumaan soo korin inaan dhalasho iyo waxa aan celebrate gareeyo. Laakiin Ilaahay amarkii 40-kii iyo hadda 41 hadduu Ilaahay gaarsiiyo, Ilaahay na gaarsiiyo cimri dheer. Walaalo horta soo moga nin baa i habaaray, nin baan anakoo nin Soomaaliya baa i habaaray walaalo. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi shaqada waan isaga tegayaa 2007. Aniguna dadka maasha Allah iyo insha Allah aad aad u isticmaalaanahay. Igamama suginba. Wuxuu yidhi insha Allah de isagii baa iga hortagay. Saan kuri insha Allah may, wuxuu yidhi insha Allah inaad dhima doonto war ma haysaa? Saan kuri insha Allah dhima mayna baan ku yidhi, maxaad noo habaaraysaa? Wuxuu yidhi gaari maysa, waa dhimanaysaa. Walaalo ninkii ilaalanka waa necbahay walaahi bilaatallaahi. Waan yaabaa, waan kuri maxaan kaa haystaa adii habaaraysaa? Hadda cabsi iyo fulaynimaa bay gashaba wallaahi oo bilaahi talaahi. 2027 haddana 2027 waa markay hooyo ee Somaliland ka soo noqonayso. Haddana wuxuu taaganaba Ilaahayo boorkiyo sadaqadii dad aana xitaa waxay u diri jiray wax u dareenay sadaqada Ilaahay cibrigaa kugu dheereeyo. Walaahi cabsi caadi buu ninku igeliyey. Haddana ninku waa nin muxuu ahaa mental health awareness. Okay, mental health awareness, I guess every day. Ma, what is it? A mental health awareness month, or is that a jab on me personally? You say that I have mental illness? Yeah. Mana ii jeedaa walaalo. But anyhow, sadaqa caadiya iyo fulaynimo ninkii gaarsiiyey. Wallaahi bilatla waan ka fakaraa. Acuudu billahi waana runtii dee Ilaahay moos, laakiin walaa Ilaahay cimri dheer hana siiyo. I don't want to die right now. I feel like I have a lot of living to do. There's a lot of things I still want to see. I want Ilaahay qof raxiin inuu khaatimo wanaagsan inuu nagu dilo walaalo macaan bisankiyo saliga.
Wallahi inankii may waxaa kaga sii dabadqa, inanku waa inan suufiya, literally waa dadka ehlu salaadka ah, like dadka lama xaasiye, waa ku xanaaqay oo dee been ka sheegi maayo. Waa nin ehlu salaada, waa inan balwad ma laha, waa inan aad iyo aad weliba like ummadda Ilaahay. Anigu aqoon uma sii liyi, laakiin hadalkiisa iyo intaan anigu ade aan bidhaantayga ka arkay aqoon uma lihi runtii. Waxaa cunuga suufi suufi baad mooda, waxaan waxa kane waa kane talaba Ilaahay ha ka yeersiiyey. Waa naxay walaa bilaa talaahi, wallahi walaa bilaa talaahi. Waxaan kan xunay suufiga ama Ilaahay ha ka yeersiiyey, mana necbininkii, waa nacay baan ku dhahayo. Maalinta hadda waan dhibsaday. Maalin kale markaan arkaan ku dhahay iska waran Shukri bay igu yiri, san qura tag baan ku dhahay hooyadaa wase ninkii i habaarayo soo batiid baan ku yidhi. Haddana inanka markaan aan sii dhexgalnay, aan wada sheekaysanay habeen dhab baan wallahi wada sheekaysanaynay. Hadalku ku hadoo dhan waa wada xigmad, waxa afkiisa kasoo dhaban waa wada xigmad. And then waayihiisa iyo sheekooy iyo sheekadiisa iyo wixiisana dee si daacada ugu ramay. Xitaa inanka waxaan ku jeclaa mataqaana walaala macaan, xaas buu leeyahay, xaaskiisa waxay joogtaa wadankii, like in Africa. Xaaskiisa xitaa siduu ugu duceynayo waa inanka yirahda walaala macaan, xaaskayga waa rajo iyo agoon. Muxuu ahaa hooyo iyo aabba uma joogo, inaan wanaajiyo, inaan muxuu ahaa weligay la guursan, inaan muxuu ahaa inamaday iyadii inamada ii hayso, aan mar walba ayaga aan noloshooda ka fakaro. Like it just everything he said was just so like genuine, and he's just like weligay ma arkin de nin Soomaaliyeed oo dee xaaskiisa oo nala joogin isagoo Maraykan joogo dhahayo anigu naag kale gabadhaasi dhibkay ila soo martay anigoo waxba haysan sidaan isku baran. Like they siduu uga hadlayo waad yaabaysaa. Like I was just so impressed wallahi bilaa talaahi. Sana walaalo Ilaahay sukiin daayo. And wallahi bilaa talaahi baan dhahay iyadoo wuxuu yiri mayo waa nasiib badanahay, Ilaahay gabadha ugu wanaagsan buu Ilaahay siiyey. Sanqu wallahi baan qul walaalo iyaduna Ilaahay nin wanaagsan buu siiyey. Like maasha Allah, like aad iyo aad baan ugu farxaysan gabadhaada ugu qanacsan tahay aad awlaadaada uga fakaraysa, haddana dee nin Soomaaliyeed oo ka fakarayo gabadhiisu inay rajo iyo agoon ay tahay. Xitaa waa ninka yirahda walaalo haddaan wax awoodi karo Ilaahay, haddaan Ilaahay awoodi karo, Ilaahay wax weydiisan karo, Ilaahay waxaan weydiisan lahaa inuu Ilaahay gabadhayga hooyadeed u soo celiyo, waayo hooyadeed waxay ahayd hooyo aad iyo aad u wanaagsan buu dhahay. And I was like, that is so sweet and so like selfless, you know what I mean? Like just it was just very so inanka calaa kulli xaal inanka waa iska suufi. Hadha waxa dadka suufiya hadallada waa loo soo dhiibaa moota Ilaahay baa wax ka yeersiiyo. Hadalkii waan ka naxay walaahi baa weliba waan ku noqnoqday. Waxna waryaha maxaa maalinta ii habaaraysay mayada walaalo insha Allah baa war igababaad sugina insha Allahdi aniga kaa insha Allah badanayo insha Allah, waayo waa hadallada lagu soo koriyay maasha Allah. Imanka haddaan ado xitaa Allah inankaygu maanta cunto wanaagsan buu cunay, hooyadana maasha Allah dhabay la soo boodaysaa. Maasha Allah dhayaada ilaysan xitaa awlaadaada ha ilaysan bay ku leedahay. Well, San Diego, when I lived in San Diego, I was still in grade. So San Diego, walaalo, and kindergarten, first grade, second grade, third grade, fourth grade, fifth grade. I mean, I'm a Minnesota now, walaalo. Minnesota waxaan imaaday anigoo 10 jir ah. And San Diegona waxaan deganaa 6 sano. And muxuu ahaa 6 sanaan deganaa San Diego. I feel like jawi ahaan de waa meesha, that's my stomping grounds, waa meeshaan baaskiilka kusoo watay, waa meeshaan rollerblades kusoo watay, waa meesha ciyaalnimadeygii dee intii wacneed. Waana meesha ugu aniga hooyada iyo aabahay markaa Minnesota imaanay, hooyada iyo aabahay markii way kala tageen San Diego, laakiin waxaan ahaa guri two parent home oo guri hooyada iyo aabahay ay joogaan. Waxa walaaladii aan ku dhaha weeyaa markasta xitaa waxaan ku dhahdaa wish inaad arki lahayd markay hooyo iyo aabahay isla joogaan, waayo iyagoo kumayna garaadsan, laakiin anigu waan ku garaadsaday. Wuxuu ahaa aabahay waxaan garanayaa isagoo qayilo oo meesha uu ku qayilo uu fadhiisto markii uu wuxuu ahaa San Diego uu ka yimaada, isaga naga soo horbaxay oo Minnesota yimaado, jawiga soo eegay. Kabacdina hooyaday way diiday, waxay tiri guuri maayo. Markaasay tigid bay hooyo uu u soo diray hooyo iyo wiil iyo wiilka muxuu ahaa markaa noogu yaraa, hadda wiil baa ka yaro Minnesota ku dhashay, laakiin Bukhaari la yiraahdo. Wiilkaasay muxuu ahaa soo kaxaysatay. Aniga waxay nooga tagtay gabar ina yar bay ahayd, laakiin 20 jir iyo meelahaas, laakiin waxay ahayd ayeeyahaan ayeeyaan odhan jirnay, waayo aabahay qabiil ahaan aabahay bay eedo u ahayd, so annagana ayeeyaan odhan jirnay, laakiin dee ina yar bay ahayd oo hooyada iyo aabahay ka yaraa. Gabadhaasay nooga tagtay hooya jawigii Minnesota soo eegtay, weliba wuu qiyaameeyey, waayo summer bay hooya soo eegtay iyadoo dee kuleelo tahay, barafkii markaan imaadana dee barafkii bay la kulantay. Dee hooyana San Diego kumay noqon, aaba xitaa markay kala tageen San Diego kumay noqon, inay vacation iyo wax u aaday ay tagta mooyaane. So I mean, San Diego nolol aabiyo hooyaan ku haystay oo dee and like I said, I was raised in a two parent home. Minnesotana dee single mother bana soo korsatay. Muxuu ahaa, qabowgii waan la qabsaday. Anigii single mothernimadii baan la jaan qaaday oo dee markaad guri single mother kusoo kortid, mogtahay, xitaa adigii single mothernimadu caadi bay kula noqonaysaa samooga dee oo adeer macaan aabaheba uu tegay yaa ahayd shac. Marka hadal yar xitaa baad ku dhahta hooyadaa yartii ku dhashay wase bac baad oranaysaa, bacdii madoobeyd baad barada ku barooyinka ku guraysaa, matahay, oo waxa weeyaan is very waa statisticsna way kuu sheegaysaa, walaala macaan. When you kids who grow up in single parent homes, like 9 out of the 10, 9 out of the 10, they end up being single themselves too, or they create broken homes, you know what I mean? But it is what it is. Runtiina anigu I'm a firm believer that and instead of raising a child in a dysfunction home, they single-nimadaaba dhaanto intaad buuq iyo isjiijiidis iyo caruurta ay arki lahayd. Marka caruurtayga, yes, single mother waan ahay, laakiin dee buuq may soo korin weligay. Meelay ayaga iyo aabahoodan ku wada murmayna may arkeen. Way yaraayeen, waan ku kala tagnay. Wuxuu ahaa dee isagana wanaagiisa unbaa u muuqdo. Aniga xumaantii aan anugu ku nacay ayaga uma muuqdo, umana sheekeeyo, waayo ayagaa wax yeelaya qalbadooda. Waayo ilmuhu haddaa istiraahdo isjecelaysiiyo waalidka kale ku dir, ayagu waalidka kale dee walaala macaan may joogin markaad lugaha u kala qabanayso, matahay, uu kula wanaagsanayo, uu kula macaanaa. So ayaga markaas inaad xumaantiisa iyo loo sheego dee ayagay dhaawac ku tahay. Ayagay isma oranayaan Allah hooyada, waayo ilmuhu indhihiisa wax ku arkaa. Markay yara weynaada way fahmayaan waalidka waqtiga geliyey iyo ka muxuu ahaa dee ku tabcay. Ayaguba aqli buu Ilaahay siiyey. Ayaguba dee markay yara weynaadaan iyagaa fahmayo. Laakiin intay yar yihiin marka xumaan weliba waalidka ka maqan looga sheego, ama hooyadu ha maqnaato ama aabuhu ha maqnaado, labada ka maqanba kii la joogay hadduu is yidhaahdo isjeclaysiiyo waalidka kale ku dir, ayaga ilmihii maskax ahaan wuxuu is oranayaa: maxaan anigu galabsaday oo waalidkayga, hooyaday ama aabahay sidaa aniga iigu gelaya? Asagiiba wuxuu malaynayaa isagu inuu xumaan sameeyey. Adigii kuuma hiilinaya, waayo waa a different relationship matay. Dee adinku dad shalay isbartay oo dariiqa kala maraya baad kala tihiin, laakiin iyagu dhiig bay wadaagaan. Waad aragteen imaha imihiisu ka maqan yahay ayagoon waxba ku darsan way raadsanaya. Carruurta anigu maanta kusoo tabacayo toos markay weynaada, xitaa haddayna aqoon u lahayn, ayagaa cagahooda ku raadsanaya, waayo qof walba waa it's human nature to you want to know where you came from, meeshaad ka timaada. Qof walba wuu raadsanaya, walaal. Miyaad arkin caruura naagta imanka meel laga keenin cadaanka ee aniga iga weyn 40 sano anigu jira, 48 sano inaantaasi jirtaa, ee aabaheed raadinaysay, ee weliba laga yaabaa aabaheed inuu hooyadeed meher kaga dhalin. Haddana waa way qof caruur bay dhashay, caruurteediiba haddana laga yaabaa caruur sii dhaleen. Waa naag cadaan ah, haddana way og tahay inayn cadaankeedu qura inaan ahayn oo dee dhiigeedu inuu meel kale ku jiro. Waa like waa dee markaan dhahay Xamar baan cuntayga ku aasan tahay inaan soo arko weya meesha cuntayga ku aasan tahay. Waa saas oo kale un dee, walaala macaan. Waa a puzzle of your life oo kaa maqan weeyaan. Si kasta aad muxuu ahaa aad aqoon u leedahay, lacag u haysatid, darajo kasta u haysatid, waa human nature to know where you came from. Inaad is astur iyo beautiful mooyaane wax kale ma taqaanin yahay. Anigu wax kale nagu soo kordhiya deed. Inaan qurux badan nahayna waan is ognahay, inaan qaawan nahayna waan is ognahay, inaan is asturno inaan u baahan nahayna waan is ognahay. Wax kale nagu soo kordhiya, walaalo. Shaqada haynaga xumaynina. Sheekada haynaga xumaynina. Way fahantay sidai cajalad jabtana, walaala macaan, we can broke.